Ma fahanti? Marka lama subasalaaxayo, waa baastirin weeyaan. Tuumbadii bay rabaan, malabka ay soo jiqayeen bay rabaan ee ummadana ka xidheen. Garxajisintoo maqnaa oo ka maqnaa saaxadda siyaasadda ka maqnaa, hadda soo laabtay, idinkaa haya cidna dhigaha faraas ka geliya, iyagoo dhigaha faraas ka gelin jireen. Ma fahanti? Waxna dila, waxna xidha, waxna dhaca, wixinana cuna. Annagaa idin ogola, annagaa nidhi waan ku raacsannahay. Wallaahi wabillahi tallahi, waan ku raacsannahay inaad dhacdaan oo cuntaan tuumbada, cuna tuumbada, jaqa ka saara, waa iyaga ka saara. Way macnaysteene, macnaha Gabiilay hala tagaan Gabiilay.
Ha midna Haye, isaga wuxuu haystay, waxay soo doorteen madaxweyne siinaya oo tuumbada afku geliya kani nooma ogola.
Way macnaysteen. Waa inuu siiyo, waa inuu siiyo.
Ha, nooma ogola, nooma ogola, wallahi inaan la qaraarinayn.
Mayagaa iskale xoolaha, iyagaa iskale.
Ya.
Ayaga way diray, xoolaha iskama laha iyagu, shaqo waxana iskama laha, dad baa iskale. Marka way macnaysteen.
Waad maqnayde, Farxiyo marka soo dhigta qaado.
Waan soo dhigayaa in adeer lama, wallahi ma soo salaaxayo, waaba ku nacsimo subaasalaax mooyadaa waa dhashay, maxaa la soo salaaxaya? Waa lama soo salaaxaya, dhingad baa la dhacaya, dhingad la dhacaya, la fadhiisanayaana baastirinta ama 10 calaa qata waa laga jeexjeexaya. Ilaahu maan arka soo ku arka bashalay waan ka jeexjeexi lahaa, joogi lahaa Hargeysa, joogi lahaa, waan ka jeexjeexi lahaa. Waa laga jeexjeexaya sharbuutooyinka, waxa baa laga wada jeexaya, jeelashaa lagu guraya. Ma fahanti? Waana la aamusiinayaa salaadiinta buurooda intay xidhayeen masaajidada la xidhay.
Adigii hablaha iyo suldaankaygaba.
Waar maxay yihiin isha sabti buurooda la xidhayay islaanta la xidhayay.
Ha, soo dhow lixlow.
Waa boorta inantaasi ha ka baxdo.
Waryaa.
Aad baan u salaamaya hablaha iyaga iyo
Nimanka baa kuri ka joojiya kibirka, ka joojiya.
Haye yara lixlow siinaya dhiiran baa kaa horeynaya.
Kulaadsaa. Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya. Ka joojiya kibirka, ka joojiya lambar. Waxaas waa la dhagaraynayaa, waa liira galbeed isha isku hayaan, waa la toosinayaa. Soo foodhaqda la leeyahay, soo foodhaqda xabajadaas soo maydhaan calaamaadkood ku yaalay. Waan salaamayaa.
Lixlow waxaad soo dhawow.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dhiiranaa siinaya, dhiiranaa kaa horeeya lixlow.
Suldaanka aad baan u salaamayaa. Ku soco inaad ciddii iga horreysa ku soco.
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baa idiin salaamayaa caaqilka iyo abwaankii guudna ku saaran yahayba saaxiibkay Cali Akhyaar, dhammaantood waa idin salaamayaa. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxqabadkiisii waynu aragnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dad baa intaa u diidan ninka 60% waxaan ku uri 67% ku badiyey ee Somaliland ku hantiyey ee xabiibul malaayiinka, xafladaha quruxda badan leh iyo 100-ka cisho uu soo bandhigitaankiisa, waxqabadkiisana aad baan ugu hambalyeynaa. Dee dhaaxuu Muuse Biixi Axmed Saki u heesayey, dee hadduu BK u heesay wax ku jabani ma jiraan. Weliba waan xoojin layno waar fanaaniinta Axmed Aarshe iyo Khadar Saliimaan nagaga filan daantaase haddii dee qabiil la eegaye oo arrintaas waa fiican, anagu mabanaa ka heli jirne waarbayrof iyo BK hanoo hayso.
Haddii laba ka hela miyaan la wanaajin?
May buraysidaanba cad sadbursimay is helaanba. Muuse Biixi de waa ninkii laba ninoo Xamar wada jooga, midna xawaalo dusheeda ka nacdalaya, midna uga ducaynayey. Qabyaalad meel kaga xun may jirin. Markaa Muuse Biixi dalka kama taliyo, Cira ka taliya. Cira siduu u dhaqmo waa in la yeelaa, haddii kale cagaha dhulka looga qaadaya dadka, wax allaala wax la baraya ma jirto. Wasiir baan halkan uga mahad celinayaa oo ku dhiirasho mudan, waa Khadar Cabdi. Waa ninkaasi waa nin waxqabad leh, aragti dheer, dadka xun arka, Somaliland caafimaad qabta u taliya. Dee aad baan ugu bogaadina haddii uu daahagaas muxuu sheegaa, waa af Soomaali. Meeshan abwaanin baa saaran. Markuu heesaha la qiimeeyo daahagaas, dee waxaan ku uri dee abwaan ma aha iyo wax u dhow toona. Dee waxaa sheegay ninkii la odhan jiray BK baa u mahmaaho, wuxuu iri daalin baa ti weyno diinta raashinka haysta buuri dhuunigaas wax ka arka. Madaxtooyada markuu madaxtooyada doonayo, ma madaxtooyadu wax gashaday soo kilaha Muuse bixi maayo burjigiisa adagoo dee Muusihii beerta ugu tago oo cambaha ka soo cuno. Daalim kaa weyn afqashuuflaha abar jecla. Waxaan leenahay abwaaninta hore waa lahaan jirteen, Hasraawiyo iyo tuug tarabebo waa lahaan jirteen. Dee laakiin kale abwaan idiin noqon maa, idinka mari maayo. Inama isku hayba oo qabyaaladaysan ayuu meesha ku hayaa oo habeen oo dhan Hargeysa dhexdeeda lagu hayo, haafuunka sidaa u cunaya. Haddama garateen? Marka waxa weeye xitaa qof kuluu ku tarixi kari waaye.
Qof kale ayuu ku tirixi kari waayey ninkaas.
Haddii isaga labaa ku jirayniyo.
Warta aad iyo aad baan idin salaamaya, Sultan.
Oo labadee ugu jiray?
Cabdikariin Cali Shaahi waxaa ku jiray kii dheeraaye, kan dheere case, maxaa la yidhaha, ilka casle, maxaa la yidhaha?
Ee isha cawaran leh, gacaliye dumarka.
Gacaliya, gacaliya, haa, gacaliya ku jira.
Ka magaca dumarka wata miya gacaliye?
Gacaliya, haa, kaasina ku jira.
Dee labadaasaaba qaladba loo keenayba.
Axmed Saki, horta Axmed Sakiirina muu joogin horta.
Dee ina Cali Shaah haddii la joogay Somaliland waa ku dhammaydba. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
War Sultan, may maqlaysaa?
Stagekiisa nin Muse Cabdullahi.
Madaxweyne Muud yara gal, madaxweyne Muud yara gal, ma horta ninkaas soo dhameeyo.
Muse Cabdulla ma habeenkii way waashaan.
Muse Cabdille madaxweyne noqdo, waxaan ku leeyahay aamusi maayaan.
Cidkaas.
Wallaahi oo tullaahi soo walla idinmaan marin.
Waa siidaa madaxweyne, mal siidaa.
Bal codkaygu soo noqon, dib isoo qabo.
Haye.
Tullaahi ummadda reer Somaliland iyo Hawiye iyo Habargidir, horta anigu ciyaar tareen laanahay, Habargidirna waa la shaqeeya, Abgaalna waa la shaqeeyaa, qadar baan joogaa dee. Lahaa Cabdigaas baastuu naga iibi jiray bilaa ilku ahaa 120 gaadho Hawiye leeyahay, 34 gaadho Isaaq iyo Daarood leeyahay baan hay. Ilkaha uu horta qaadka ku cuno waxa uu igu walaayay oo igu bilaayay oo igu talaaya inaanu 100 riyaalo ururnay baa igu walaahaya. Ilaahay baa maqlaya, ummaddiisu way maqlaysaa haddii joogtay iyo Habargidir iyo Abgaal.
Ninkaa iska daaya, ninka tobageena mu ahay ninkaasi wuxuu yidhi dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland waa 18-ka May, waa inoo beerta xorriyadda buu yidhi.
Tobanka Meyna adeer annaga lanoo ciyaaraaye, 18-kan Mey ee laguu sheegayo.
100 cisho, 3 bilood baa laydin ciyaara saad leedahay annaga naloo ciyaara, maxaa laynoo, maxaa lagu ciyaara?
Sultan muudkayga waxaa igu bilaayay igu tulaay. Horta laba nin baa ka nool. Nin baa halkaa gargaar horteeda, gargaar horteeda, meesha gargaar la yidhaahdo, nin awala iyo nin habaa waa eedhiin meydii hore. Dabeetana ninkaasi wuxuu ahaa shirkii golaha dhexe ee Asalam ayuu ahaa. Somaliland afar nin baa ka nool: ninka Cabdilaahi Jidda la yidhaahdo, ninka Adabarada la yidhaahdo, laba nin oo nin Ayuubay awalba ka nool. Wixii qaranka Somaliland maalintii Burco lagu dhisayey Cabdiraxmaan Tuur hareeraheeda joogay. War may maqlaysaa horta?
Waa lagu maqlayaa, sida.
Dabeetana Cabdiraxmaan Tuur ba hareeraha eegay. Horta 18-ka May waa 18-ka Garxaysa marka laga tago, waa 18-ka hawada Habar isu kala baxdo. Sultan, 35-kaa sano ee Somaliland jirtayna 18-kan hawadu ba loo dabaaldegay. Dabeetana nin awala baa soo degay gargaar hortiisa, ayay yidhi bakoorad nin isla dhacay. Waa maxaa dhacay? ADP u dabaaldegi bay. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu nagu yidhi 18-ka May waa 18-ka hawada Habar isu kala baxdo. Markii Garxaysba laga tago oo Ilaahay baddaasuu naga dhigay leen oo ma abtirsan kareenoo baddaasaan naho, Ilaahay baan Arabna naga dhigin, Ayuubna naga dhigin, Tol Jeclana naga dhigin, awalna naga dhigin. Dabeetana war maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Tuur baan dhegtaa wuxuu ku sheegnay, waar maad ka daysid baanu ku nidhi. Markaasaa tiri wuy maad ka dhigtidba 21 kale iska daayay yiri, annagaa naqana waa 18-ka hawada Habar Yoonis ay makta ku qaybsateen. Horta waxaan leenahay maanta annagaa loo dabaaldegaya Garxajisa, horena anagu baa noogu dabaaldegi jirtoona Garxajisa. Somalilaanta la sheegayna annagaa le, shalayna annagaa idin lahayn warkalada dagaalka gala ina moogaa ahaa oo ku gabiyiday adeerow isaaqal maanta laabta la wada kacay yoomil qiyaamaha jooga iyo Ilaahay haybta deeqan hayb baanu wadanaa oo Isaaq baanu wadanaa. War may maqlaysaa?
War waa lagu maqlayaa, siidaa, siidaa madaxweyne, wallahi inaan ku joojinayna, siidaa baa kuwa meel walba jilibka maray.
Haybta markaa Isaaq umaanu Isaaq ka wadanaa. Aniga abtiyaashay waa Jibriil Abakaro, waxa igu walaayo igu bileeyo kuleeyahay haybta Isaaq qaba maalin waxaan ku soo daray odayga la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariiste, abtayba adeerkada ku soo daro nin Garxajis ahaayo wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste, ninkii Cali Siciid.
Dee mujaahidka haddi waa way maqlaysaa.
Waa lagu maqlaya, hadal, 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 sii daa.
Oo yidhi Isaaq baa tihi iyagoo andhinaajo ilaa tubida. Yoom alqiyaamihi baa markaa la jooga. Eelka Hargeysana ciddii ka tali jirtay baa caawa ka talinaysa. Sandalad ciddii ahaydunbaa ahaadaysa. Isaaq gabay gubana kumuu soo aroorin reer Sheexshaaqa. Habar Seelo waxaa abiyaha axsanaa qaato. Ninka uu Ogaadeen isu gebiyeeriyo Daaroodna Garxay suubura. Maantana ilmaada reer waxaa leeyahay ceelka Hargeysana annaguba ka talina, ka ka talina, Somalilandnagana ka talina. Nin walowba xiniyaha kulli shay Asli irjac. Ilaahay sidii aad ahayd buu kugu celinaya. Dad Arab ahayd iyo haddaad Ayuub ahayd iyo haddii Ilaahaaga aad ahaydba, halkaagii unbaad ku noqonaysaa. Boodhahaaga iyo xiniyahaaga waad fuulaysaa. Ceelka Hargeysana cidna ku wada sheegan mayno. Waar wala maqlaysaa? In haddii aanu ogaanay riixi jirnay, dub dambayse Daaradu riixi mayna. Ceelkayga Hargeysa aanu lahayn baanu kusoo noqonaynaa. Kii Burcaanu lahayn baanu kusoo noqonaynaa. Kii Berberaanu lahayn baanu kusoo noqonaynaa. Kii Ceerigaabo aanu lahayn baanu kusoo noqonaynaa. Qoodhaha iyaga ciddii kusoo fadhiisanaysa kusoo fadhiisa. Waanaan ka baxay, aadna waad ii salaamaya.
Waxaan ka bixin, su-aal baan ku weydiinaya.
Ku soco.
Dhowr iyo 30 sano bayn iyo laynoo talinayay oo maalin keliya maynaan 18-ka ma iman mayno. Habar Awaloo shalay laga kixiyo, xilalkii u badanaa Ciri u dhiibay, oo weliba saa u dhudhunkaday, oo waxaan ku xilalka u badnaa wasaaradihii eedahay oo dhan wada siiyey, maxkamadihii joogaan, maareeyihii biyaha haystaan, kii ay haystaan dekedaha, waxa alla wixii iskugu fadhiya, wasiiradii wada eedahay oo dhan uu siiyey. Haddana waxay 18-ka may tegi mayno. Sii daa.
Iyo horta iyaga u taallaa. Waxaa la yidhi bahalka diinka la yidhaahdo, diinka bahalka la yidhaahdo, haddaad xagga kaleba u rogto, kiyo geeda daaqayaba ama doobar daaqaya, haddaad xaggaa kale u rogto, gidiga caawa saasumuu firiiglaynaya, isma rogi karo. Horta abtiyaasha awalwaa islaantii nimankii reer Jabuuti ee aynanta ka qabeene soo dhaweyn jiray, dee waxa kale dhex yaalla waad ogta abtiyaasha. Horta waa dowlad ku nool Somaliland. Waa nin weliba wixii ahaan jiray iyo qaranka wixii uga soo halgamay iyo wixii tacabkiisu ahaa ayuunbuu maalaya. Ina Mooga markuu heesayey, ninkii haashka lagu dhejinayay uu ka gabayeyna nin awala buu ahaa. Kii beriiska keensiyey la xidhi nin awala buu ahaa. Kuu lixda jeelka ka jebinayey nin awala buu ahaa. Anagu beriisna maanaan keeni jirin, baasina maanaan keeni jirin. Iyagii arigii la joognay dowladda Soomaaliyana waanu iska dhex joogna, waanu iska dhex qaadi jirnay uun. Dadkaanu u halgamaynay ee aanu u dagaalamaynay ee aanu futadooda xoreynaynay horta awal bay haayeen.